وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 56aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1131. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man naama cinda asaxri. Wuxuu baabu yahay man naama, ruuxii seexday, cinda asaxri, suxuurta agteeda ruuxii seexday, qiyaamu leylkii inuu habeenka qeybta hore uu yacni marka la yimaado, iyo inuu qeybta hore seexdo, qeybta dhexe uu soo kaco, iyo inuu aakhirka yacni qeybta ugu dambeysa uu soo kaco, intaba way u bannaan tahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Sufyaan, wahuwa Sufyaan ibnu Cuyeyna, qaala xadasanaa Camru bnu Diinaar ana Camr bna Awsin akhbarahu, Camr bnu Aws wuxuu uga waramay, ana Cabdallaahi bna Camr ibn Alcaasi radia allaahu canhuma, saxaabiga Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas la yidhaahdo, Ilaahay isagiiyo aabbihiiba ha ka raali noqdee, akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala lahu Camr ibnu Caas, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas inuu ku yidhi: axabu salaati, salaad waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, salaatu Daa'uud, Nebi Daa'uud salaadiisiibaa xagga Ilaahay loogu jecel yahay calayhi salaam. Reer Daa'uud waxaa lagu yaqaanay cibaado. Saacad saacadaha habeenkii ka mida aala Daa'uud maanay soo marin ilaa qof iyaga ka mid ah cibaado u taagna. Icmaluu aala Daa'uuda shukran wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Marka salaad waxaa loogu jecelyahay salaaddii Nebi Daa'uud. Wa axabu siyaami, soomna waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallaahi, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, siyaamu Daawuuda, Daawuud soonkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenka niskiisuu seexan jiray, 16, yacni 12-ka saacadood ee habeenkii nis buu seexan jiray. Wa yaquumu, wuu istaagayey, sulusahu, suluskiina wuu istaagayeyoo yacni 4 saacadood. Wa yanaamu sudusahu, suduskiisana wuu seexanayo 2 saacadood. Wayasuumu yowman, maalin buu soomayey, wayufdiru yowman, maalinna wuu afurayey. Xadiiskani waa axaadiista ugu soo celcelin badan yahayo, ilaa 17 meelood buu ku soo celin doonaa, meel walbana macno gaara iyo Fiqi gaaruu ka daliishanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cusmaan, qaala akhbaranii abi, waa Cusmaan ibnu Jabala Alcataki, can Shucbata, Shucba ibn Alxajaaj Abulbistaam, can Ashcas ibn Alxajaaj qaala samictu abi, aabihi waa Abu Shacsaa Sulaymaan, yacni Sulaymaan ibnu Rabiic Almuxaaribi, qaala wuxuu yidhi: samictu Masruuqan, Masruuq ibn Alajdac baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ayaan weydiiyey, ayu lcamali, camalka midkeebaa, kaana ahaaday, axabu ila anabiyi sala allah alayh wasalam, nebiga xaggiisa camalka iyo cibaadada midkeebaa loogu jeclaa? Qaalad waxay tidhi: addaa'imu, midka joogtada ee la joogteeyaa loogu jeclaa. Qultu waxaan idhi: mataa kaana yaquumu, goormuu habeenkii istaagi jiray nebigu? Qaalad waxay tidhi: kaana yaquumu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam mid istaaga, idaa samica saarikha, midka dhawaaqaya dhawaaqiisa markuu maqlo, diigu markuu ciyo ayuu istaagayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam Albikindi, qaala akhbaranaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Abulaxwas, can Alashcas, yani Ashcas ibn Alxajaaj, waa ninkaynu hadda soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: Idaa samica markuu maqlo assaarikha, midka dhawaaqaya diigga cidiisa markuu maqlo, qaama, nebigu waa istaagayay, fasallaa, markaasuu tukanayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil, wahuwa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Sacad, Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, qaala wuxuu yihi: dakara abi, aabbahay oo Sacd ibnu Ibraahima, wuxuu sheegay can Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri wuxuu ka wariyey can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: maa alfaahu, lama aanu kulmin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, assaxru, wakhtiga suxuurta, cindii, aniga agtayda, ilaa naa'iman, inuu hurdo yacni mooyaane. Tacnii waxay u jeedaa annabiya sala allah alayh wasalam, nebiga ayay u jeedaa. Xaaladaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa kala duwanaayo, mararka qaarkoodna wakhtiga suxuurta, yacni saxriga, wuu seexanayay, mararka qaarkoodna cibaadu uu istaagayey, mararka qaarkoodna wuu ka horraysiinayo fiidkiibuu yacni cibaadada isu taagayey. Intaasoo dhani afcaasha nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi waa tashriico, waxbaa lagu jidaynayaayo axkaam sharciya ayaa ka ratibmaysa. Baabu man tasaxara, ruuxii suxuurtay yacni markaabuu baabu yahay, suma qaama, istaagay, ila salaati, salaaddii isu taagay, oo falam yanam, aan seexan, xataa salla subxa, salaaddii subax ilaa uu ka tukaday. Wuu suxuurtay, suu u soo jeeday buu marka wuxuu ku aaday masaajidkii buu ku aaday oo salaaddii subax. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi, qaala xadasanaa Rawx ibnu Cubaada, qaala xadasanaa Saciid ibni Abi Caruuba can Qataadata bni Abi Dicaamata Asaduusi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu caleyh wasalam, nebigii Ilaahay iyo wa Zayd bna Haabitin iyo Zayd bna Haabit radia allaahu canhumaa, yacnii Ilaahay ha ka raalli noqdo Sayd iyo aabbihiibe, tasaxaraa, way suxuurteen. Falamaa faraqaa, markay dhammeeyeen, min saxuurihimaa, suxuurtoodii markay dhammeeyeen ee ay ka faaruqeen, qaama Nebiyullaahi sal alla aleyh wasalam, nebigii Ilaahay baa istaagay, ila salaati, salaaddii xaggeeduu isu taagay, fa sallaa, markaasuu tukaday. Faqulnaa liAnas, Anas ibni Maalik baanu waxaanu ku nidhi: kam kaana, imisuu ahaa, bayna firaaqihimaa, yacnii dhammayntii suxuurta uu ka faaruqay iyo min saxuurihimaa, suxuurtoodii imisaa u dhexaysay, iyo wa dukhuulihimaa, gelitaankoodii labadoodu ay galeen, fi salaati, salaadda dhexdeeda ay galeen. Waqtigay suxuurteen ilaa waqtigay salaadda galeen muddo intee leeg baa u dhexaysay baa la weydiiyey Anas ibnu Maalik. Markaasuu u jawaabay, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: waxaa u dhexaysay buu yidhi, yacnii qadarka u dhexeeyey wuxuu ahaa ka qadri maa, shay qadarkii oo yaqra'u rajulu, ninku u akhriyo, 50 aayatan, 50 aayadood qadar laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Baabu duuli lqiyaami, istaaggii oo la dheereeyuu baabu yahay, fii salaati leyli, salaadda habeenkii la tukanayo, salaatuleylka ruuxu markuu tukanayo inuu qiyaamka dheereeyo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaasidi Albasri Alasdi, qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Ilacmash, wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salama can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday buu yidhi, maca anabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaan la tukaday, leylatan, habeen baa nebiga la tukaday. Saxaabada Nebi Maxamed waxay dhaqan u lahaayeen inay koobiyeeyaan afcaasha Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo ay kaga daydaan nebigeenna suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falam yanzil, yacni falam yazal, kama suulindhe nebigu, qaa'iman, mid taagan inuu yahay, xataa hamamtu, ilaa aan hamiyey, biamrin suu'in, arrin xun ilaa aan hamiyey. Qulnaa, waxaanu nihi: wamaa hamamta, maxaad hamiday? Arrinka xun aad hamiday muxuu yahay?
Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto. Qiraa'adii nebiga dee waataynu soo marnayo, suuratulbaqara buu bilaabay, Alcimraan buu ku xejiyey, suuratu nisaa buu ku xejiyey. Marka waqtigii markuu igu dheeraaday baan waxaan hamiyey intaan iska fadhiisto, marka aan salaadayda intaan salaamo naqsado aan iskaga tago nebiga, oo wa adara nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga aan iskaga tago ayaan hamiyey. Marka tarjumada baabka iyo xadiisku way ismudaabaqaynayaano. Baabku wuxuu ka hadlayay duuli lqiyaami fii salaati lleil, soo maaha? Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh falam yazal qaa'iman xataa hamamtu biamrin suu. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah, Khaalid ibni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Addaxaan, can Xuseyn, Xuseyn bni Cabdiraxmaan Asulami, can Abi Waa'ilin, Shaqiiq bni Salama Abi Waa'il, can Xudayfata radia allaahu canhu, Xudayfa ibn Alyamaan saaxibi siri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, nebigu wuxuu idaa qaama, markuu istaago habeenkii salaatuleyl, markuu nebigu isu taago litahajudi, tahajudkii markuu isu taago, min alleyli, habeenkii, yashuusu, wuxuu marmarinayey, faahu, afkiisa, bisiwaakii, cadaygii iyo rumaygii buu marmarinayey. Oo ruuxu markuu salaadda habeenkii u soo kaco inuu rumaydo waxay ka caawinaysaa firfircoonida iyo nashaadka salaadda, wahsigii iyo cajsigii iyo waxaasoo dhan meelihii shaydaanku uu ka soo geli lahaa oo dhan bay sabab ugu noqonaysaa inuu salaadda taraawiixda uu tukanayo ama salaadda qiyaamuleylka uu tukanayo si nashaada oo firfircoon marka uu ku tukado. Xadiiskanna waxaynu soo marnay kitaabu dahaara iyo meelahaas aynu ku soo marnay 245. Baabun keyfa kaana salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baabu yahay salaaddii Nebi Maxamed sidee bay ahayd. Wa kam kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu imisuu ahaa, yusalli, mid tukada, min alleyli, habeenkii imisoo ragcadood buu tukanaya xagga cadadka iyo ragcadaha marka la tilmaamo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Abulyamaan wa huwa Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu wa huwa Shucayb ibn Abi Xamsa can Isuhriyi qaala akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaah. Sanadka inta badan soo noqnoqda, hal mar haddii lagu siiyo furaha lagu siiyo waa inaan dib lagugu celin. Ana Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo aabbihii Cumar ibnu Khadaabba Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha u hibeeye, qaala wuxuu yidhi: ina rajula, ninbaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa salaatu leyli, salaaddii habeenkii la tukanayay sidee weeye? Yacnii cadaduhaa buu ujeeda, cadadkeedu. Qaala nebigu wuxuu yidhi: masnaa masnaa, waa laba laba ragcadood ayaa la tukanayaa. Fa idaa khifta, haddaad ka cabsato, asubxa, subaxa haddaad ka cabsato, fa awtir, witri, biwaaxidatin, yacni hal ragcadood ku witri. Saad laba laba ragcadood u tukanayso, haddaad ka fikirto, ka cabsato in subxii, yani markaa salaaddii subax lagugu addimo, watarkii ku soo gebagabeeyo, hal ragcoo watara ku gebagabeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad, Musadadun kasmihi, waa nin la toosiyo quman. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Shucbata qaala xadasanii Abu Jamra, waa Nasr ibni Cimraan Addubaci, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaanat salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, salaaddii nebigu waxay ahayd 13 rakca, yacni bileyl, 13 ragcadood bay ahayd. Wuxuu u jeedaa salaadda habeenkii 13 ragcadood bay ahayd iyo 11 ragcadood bay ahayd, see laysu waafajinaya?
Waxaa 13 ku jira laba ragco fajirka horeysa.
Labadii ragcadood ee fajarka ka horreysay baa ku jirta. Fataxa allaahu calayk, afsax allaahu lisaanak. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq, Isxaaq ibnu Raahuya, waa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa. Qaacidadu inta badan Isxaaq waxay ahayd inuu yidhaahdo akhbaranaa, laakiin xadasanaa waa yidhaha mararka qaar. Qaala akhbaranaa Israa'iil, Israa'iil ibn Abi Yuunus ibn Abi Isxaaq, can Abi Xusaynin, Abi Xuseyn waa Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi, Can Yaxya bni Wasaab can Masruuq bni Alajdac qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, Caaisho Ilaahay ha ka raali noqdo, xaaskii nebiga ah, hooyadii mu'miniinta ah, ayaa waxaan weydiiyey buu yihi can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaaddii Nebi Maxamed baan weydiiyey bileyli, habeenkii uu tukanayey. Faqaalat waxay tidhi: sabcun, toddobuu tukanayey mararka qaarkood, wa tiscun, sagaal buu tukanayey, wa 11, 11 buu tukanayey, siwaa ragcatay ilfajri, labada ragcadood ee fajarka marka laga reebo. Labada ragcadood ee fajarka marka laga reebo waa 11, marka lagu darana maxay tahay? 13. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Baadaam qaala akhbaranaa Xandala ibn Abi Sufyaan, ayib, can Qaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha maxay u tahay marka Qaasim? Eedday u tahay. Qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu waxaa yusallii min alleyli, habeenkii mid tukada, 13 ragca, 13 ragcadood buu tukanayey. Minhaa waxaa ka mid ahaa alwitru, witrkii baa ka mid ahaa, iyo wa ragcata alfajri, iyo labada ragcadood ee fajarkaa ka mid ahaa. Bukhaari marka fiqigiisa haddiiba ishkaal uu kugu iman lahaa, ishkaalka kugu imaanaya inta badan riwaayaadka mutanawicii kala duwan buu kaga jawaabaya. Marka faa'iidada takraarka axaadiista Bukhaari uu soo celceliyey laga faa'iido waxaynu ku nidhi waa laba shay. Labada shay maxay yihi? Faa'iida yacni isnaadiyo xagga sanadka ku jirta ama xagga macnaha ku jirto, riwaayadii hore macno aan ku jirin bay riwaayadan dambe siyaadinaysa, ama faa'iida fiqhiya ayaa ku jirto, saas buu u soo celinaya. Baabu qiyaami nabiyi sala allahu alayh wasalam bileyli min nowmihi wamaa nusikha min qiyaami alleyl. Baabu qiyaami nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebiga qiyaamkiisi iyo istaaggiisiibuu baabu yahay, bileyli, habeenkii uu istaagayey, min nowmihi, hurdadiisa xaggeedana uu ka istaagayey, iyo wamaa nusikha, wixii la nasakhaya, min qiyaami leyli, qiyaam leylka ah, yacni wixii la nasakhaya. Qiyaam leylka dee maxaa la nasakhay? Faradnimadiisii iyo waajibnimadiisii baa la nasakhay. Fii saxiixi Muslim, yacni xadiiska dariiqa Sacd ibnu Hishaam can Caaisha radi allahu canha laga warinayo, ayaa qaalad waxay leedahay: iftarada allahu tacaala qiyaama alleyli fii awali hadihi suura, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Marka hore yacni waxaa farad la farad yeelay qiyaamuleylka suuradda awalkeeda lagu farad yeelay. Markaa saas buu leeyahy: wamaa nusikha, wixii la nasakhayo, min qiyaami leyli, qiyaamuleylka yacni waajibnimadiisii iyo faradnimadiisii ah. Iyo wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha almusamilu, midkan isduuduubayow, qumi leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, nisfahu, habeenka barhkii istaag, aw inqus, ama ka nusqaamiyo wax ka dhin, minhu, niska xaggiisa wax ka dhin, qaliilan, wax yar ka dhin, aw zid calayhi, ama siyaadii. Yacni markaa oo haddii niskii la yidhaahdo niskii wax laga dhimo muxuu noqonayaa? Sulusaan. Haddii sulusaankaas haddii Ilaahay kuu roy niskii haddii wax lagu siyaadiyana, yacni markaa dee rubcoo kaleu noqonaya. Waratil ilqur'aana, qur-aankii kala dhigdhig buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, tartiilan, kala dhigdhigidoo si degan u akhri. Innaa annagu sanulqii, waanu dejinaynaa, calayka, dushaada, qowlan, hadal baanu ku dejinaynaa, hadalkaasoo saqiilan, culus. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa, hiya, iyada ayaa ashaddu daran, wad'an, waafaqitaan ayadaa daran, widaa'an baa yani markaa nusqooyinka qaarkoodna ay qorayaano qiraa'a kale ah. Wa aqwamu, iyadaa u toosan, qiilan, dhanka hadalka. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinkii dhexdiisa waxaa kuu sugnaaday, sabxan, dabaalasho, dawiilan, oo dheer baa kuu sugnaadayoo maalinkii shaqadii adduunka iyo camalkii baad ku jirtaa. Iyo wa qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahi uu yidhi: calima allaahu, alle wuxuu ogaaday, allan tuxsuuhu, inaydan koobi karin habeenkii, fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay.
Ee faqra'uu akhriya maa tayasara wixii fududaadaya min alqur'aani qur-aankii ka mid ah. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inuu ahaanayo minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mardaa kuwo jiran, wa aakharuuna kuwo kalena yadribuuna inay safrayaan fil ardi arlada dhexdeeda, yabtaquuna iyagoo dalbaya min fadli illaahi ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyagoo dalbaya, tijaaro iyo ganacsi iyo wax kale. Wa aakharuuna kuwo kalena yuqaatiluuna ay dagaalamayaan fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ay ku dagaalamayaan. Faqra'uu akhriya baa alla yidhi subxaana wa tacaala maa tayasara wixii fududaaday ee minhu min alqur'aani qur-aankii ka mid a. Wa aqiimuu salaata salaadii toosiyo ooga, wa aatuu sakaata sakadii bixiya, wa aqridu llaaha ilaahay amaahiya qardan amaah oo xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu wixii aad hormarisaanee lianfusikum nafafyaashiinna u hormarisaan oo min khayrin khayra tajiduuhu waxaad helaysaan cinda allaahi ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaan huwa khayran, yacnii isagoo ka khayr badan, wa acdama ka weyn ajran dhanka ajarkana isagoo ka weyn baad helaysaan. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas isagoo fasiraya wuxuu yidhi, nasha'a waxaa loo jeedaa yacni qaama wuu istaagay bilxabashiyati luqada xabashiga, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an. Laakiin kelmaddu kelmad yani cajamiya maahee, waa kelmad carabiya. Qur-aankuna wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, luqa carabiya fusxaa buu ku soo degay. Laakiin luqaadku waxaa ka dhexeeya tawaafuq baa ka dhexeeya, tawaafuq ayaa ka dhexeeya. Wad'an ay widaa'an, widaa'an waxaa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi muwaada'atan waafiqitaan lilqur'aani qur-aanka la waafaqo ayaa ashaddu daran muwaafaqatan waafiqitaan lisamcihi maqalkiisa la waafaqo iyo wa basarihi araggiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa. Qaamuus buu marka qur-aanku ka keenayaayo liyuwaati'uu ciddata maa xarama allaah. Maxaa macnaheedu yahay? Liyuwaafiquu nimankii nasii'ada samaynayey, inama anasii'u siyaadatun, yacnii markii lasoo tilmaamay maxaa la yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, liyuwaati'uu ciddata maa xarama allah, si ay u waafaqaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Muwaada'atan waafiqitaan, muwaada'ata alqur'aani qur-aanka waafiqidiisa ayaa ashaddu daran muwaafaqatan waafiqitaan lisamcihi maqalkiisa iyo basarihi aragiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa. Macnaha saacadaha habeenkii inaad qur-aanka akhrido baa qalbigaaga iyo araggaagii iyo dhegaysigii, maxaa yeelay wax sanqadh ah iyo wax ku dhibaya iyo wax ku iscaajinaya midna ma jiro oo dareenkaaga duwaya. Liyuwaati'uu ay liyuwaafiquu inay waafaqaan darteed. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi, Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Yaxya ibni Aws Alqurashi qaala xadasanii Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Alcabdi Almadani, can Xumayd ibni Abi Xumayd alطawiil annahu Xumayd samica wuxuu maqlay Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik khaadimkii Nebi Maxamed buu wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh, kaana rasuulu llaahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ahaa yufdiru mid afura min ashahri bisha xaggeeduu ka afurayey, xataa nadunna ilaa aan u malayno an laa yasuuma inaanu soomayn minhu ay min ashahri bisha xaggeediiba aan waxba ka soomayn. Dayib, wayasuumu wuu soomayey xataa nadunna ilaa aan u malayno an laa yufdira inaanu ka afurayn minhu min ashahri bisha xaggeedii shay-an shayna aanu ka afurayn. Maxaan horaan usoo tilmaanayo habdhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa shariico cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu rabbigeen u caabudi lahayn buu ina barayaa. Marka afcaashiisa iyo aqwaashiisa wax lagu jidaynaya. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaau midkaadan doonin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenkii musalliyan xaaluu yahay mid tukanaya ilaa ra'aytahu waad arkaysa. Haddaad damacdo caawa Nebi Maxamed oo cibaadaysanaya qalbigaaga ay ku soo dhacdo waad arkaysaa. Wa ilaa naa'iman, yani isagoo hurda, walaa naa'iman, yacni mid hurda isagoo ah inaad qalbigaaga uu ku soo dhaco aad doonto, ilaa ra'aytahu waad arkaysa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taabacahu Waxaa raacay Sulaymaanu, yaa la mutaabacaynaya? Muxamed ibnu Jacfar. Sulaymaan ibnu Bilaal ayaa raacay wa Abu Khaalidin Alaxmar. Abu Khaalidin Alaxmar waxaa la yidhaha Sulaymaan ibnu Xayaan, Sulaymaan ibnu Xayaan. Can Xumaydin, Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil xaal uu ka warinayo. Baabu caqdi shaydaani, shaydaanka guntintiisii buu baabu yahay, calaa kaafiyati ara'si, madaxiisa yacnii qadaadkiisa dusheeda uu guntayo ruuxa, yacnii madaxiisa qadaadkiisa dushiisa uu guntayo, idaa lam yusallii bileyli, habeenkii haddaanu tukan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra xaafidu saxaaba waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raalli noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanka ayaa guntaya, xarig aan inoo muuqanayn buu ku xidhaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa xagga dambe qadaadkiisa ayuu guntayaa, idaa huwa naama, markuu seexdo. Salaasa cuqadin, saddex guntimood buu ku guntayaa, saddex xirmo ayuu ku guntayaa. Yadribu, wuu yeelayaa, ama yadribu, wuu garaacayaa, kulla cuqdatin, guntin kasta, qaa'ilan xaaluu leeyahay: calayka leylun tawiil, dushaada habeen dheer baa ahaaday ee farqud, seexo. Waa mooryaan mogtaha, sidii ilmo yaroo loo seexiyo. Markaa salaadu soo dhowdahay uunbuu qofka bahal hurdo oo macaan ayuu u daaraya. Moobeelku hal mar ku tusayaayo, markaasu wuxuu leeyahay: wakhtigii weli ma dhowee, iska seexo. Hal mar haddaad fiiriso marka kaa tegay. Haddiiba marka wiswaas uu ku galo, wakhtigii ma joogaa mise ma joogo, isla markiiba ka gaadhsiiyo shaydaanka, iska naar. Ilaahay xus: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaad dikriga ka gaadhsiiso markaas waad nabadgashay. Dayib. Yadribu, wuxuu yeelayaa ama wuxuu garaacayaa, kulla cuqdatin, guntin kasta, qaa'ilan xaaluu leeyahay: calayka leylun tawiil, dushaada habeen dheer ba ahaadee, farqud, seexo. Faida stayqada, hadduu baraarugo ruuxiyo, fadakara allaah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso, carabkiisa xuska Ilaahay uu ka qooyo, muxuu samaynayaa? Inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu intuu kaco uu weyse qaatana, inxallat cuqdatun, guntin baa furmaysa, guntintii labaad baa furmaysa. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin baa furmaysa. Meeqa guntimood baa furanta? Saddexdiiba waa furmeen. Fa asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa subxii, nashiidan, isagoo firfircoon, dayiban nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Wailaa, haddii kale, asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa, khabiisan nafsi, naftiisu iyadoo ay xun tahay, kaslaana, yacni xaaluu yahay mid caajisoo wahsanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mu'ammalu, waa Mu'ammal ibnu Hishaam Albasri, qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, wa huwa Ismaaciil ibnu Culaya ayaa loo yaqaan. Culaya waa hooyadii. Shaafici, alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, waa diidi jiray in Ismaaciil ibnu Culaya uu ku yidhaahdo, wuxuu odhan jiray: alladii yuqaala ibnu Culaya. Qaala xadasanaa Cawfu, Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Abu Rajaa, Abu Rajaa Alcudaaridi, ninkii la odhan jiray waa Cimraan ibni Milxaan Alcudaaridi. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Samurata bnu Jundubin radia allaahu canhu, saxaabiga Samura ibnu Jundub la yidhaahdaa noo warramay, Ilaahay ka raalli noqdee, can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga ayuu nooga tebiyey, fi ru'yaa, ru'yo, riyo uu ku riyooday buu nooga tebiyey. Xadiiska waan soo marnay, 845 isagoo gaaban baynu ku soo marnay. Kitaabuljanaa'isna ilaa sagaal jeer oo kalena wuu soo celin doonaa, 1386 Kitaabuljanaa'is buu isagoo dhammaystiran inoogu keeni doonaa. Qaale wuxuu yidhi: Wuu soo gaabsanayaa, maxalushaahidkunbuu hadda ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu ku yani markaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, riyadii markaa nebigu uu ku riyooday baa waxay ahayd nin madaxiisa dhagax lagu burburinayo, oo marba intuu madaxa dhagax lagaga burburiyo ayuu dhagaxii welinweloonaya. Markuu dhagaxii bannaanka tago haddana lasoo qabanaya, haddana waa lagu burburinaya, madaxiioo bogsaday. Markaasaa la weydiiyo midkani waa kuma buu nebigu yidhi, markaasaa loo sheegay. Ama aladii midka yuslaqu la burburinayo ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagaxa lagu burburinayo, fa innahu isagu ya'khudu alqur'aana, qur-aanka ayuu qaatay. Ruux xaafidoo qur-aankii ilaahay xifdisiiye u fududeeyey buu ah. Fayarfiduhu, markaasuu qur-aankii ka tegey, wuu rafdiyey. Fayarfiduhu, qur-aankii buu ka tegey. Wayanaamu, wuu seexday, can isalaati, salaaddii almaktuubati, salaaddii waajibka ahayd ee salaaddii subaxna waa ka seexday. Kaasoo kale marka abaal wuxuu u yeelanayaa madaxa in laga burburiyo. Baabun idaa naama, wuxuu baabu yahay hadduu seexdo oo walam yusalli aanu tukan, baala shaydaanu, shaydaanka ayaa ku kaajay, fii udunihi, dhegtiisu ku kaajay. Qofkaas salaaddii subax haddii ilaahay kuu ron yahay xaalkeedu suu xaloo dhan isaga hurtay, xataa salaaddii subax aan tukan, muxuu la mid yahay? Ruux dhegaha shaydaanku uu kaga kaajiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym qaala xadasanaa Mansuur, wahuwa Mansuur ibnu Lmuctamir, can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salama can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: dukira, waxaa la sheegay, cinda anabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay, rajulu nin baa lagu sheegay, nin habeenkii oo dhan iska hurda, subaxiina salaaddu ay ka tegayso. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: maa zaala, kama suulin, naa'iman, mid hurda xaaluu yahay, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay, maa qaama ila asalaati, salaaddii xaggeeda uma kicin. Faqaala wuxuu yidhi: baala shaytaanu, shaydaanka ayaa wuxuu ku kaajay, fii udunihi, dhegtiisa. Riwaayo kale fii udunayhi, labadiisa dhegood baa shaydaanku kaga kaajay. Baabu ducaa'i, ducadii buu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu ducaysanayay, min aakhiri leyli, habeenka yacni aakhirkiisa. Ruuxu markuu salaatuleyl suluska dambe uu u soo kaco inuu ilaahay baryo, baahidiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisana ilaahay u bandhigto. Wa qaala allahu casa wajal, ilaahay wuxuu yidhi salafkii markuu ka warramayay saxaabadii: kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yaroo, min alleyli, habeenkii ka mid a, maa yahjacuuna, ay maa yanaamuuna, kuwa seexday ahaayeen. Wax yaroo habeenkiiya ayay seexanayeen, inta kale way soo jeedeen. Ay maa yanaamuuna, yacni maanay seexanayn wax yar mooye in kale. Wa bilasxaari, wakhtiga suxuurtae hiraabtii la gaadhana, hum iyagu yastakfiruuna, kuwa ilaahay dembidhaaf weydiistay ahaayeen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waalmustakfiriina bilasxaarna way soo yani alle subxaana wa tacala waatu uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri wa Abi Cabdillaahi Alaqar, Abi Cabdillaahi Sulaymaan Alaqar ayaa liya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: yansilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, rabbigeen baa soo dega, khayrkiisu badnaayoo koreeye. Nusuulka soo degitaanka ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa marka laga hadlayo waa laysa ka mislihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Bini aadamka iyo makhluuqa meel intay ka madhnaadaan meel kale taga, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisu way ka duwan yihiin. Khaaliq iyo makhluuq baa la kala yahayo. Macnaheedu marka ilaahay subxaana wa tacaala nusuul uu nebigu u sheegay maaha macnaheedu meel kale inuu ka madhnaanayo. Nusuulkaasi waa sidee? Ma garanayno, ma sii dabagelayno. Salafku waxay odhan jireen yacni amiruuha bilaa kayifin. Tirmidi waataynu ku soo marnay. Waxaanu ku maraynaa sidii ay usoo Nebi Maxamed ugu dhawaaqay ayaanu ku maraynaa. Sidee buu u soo degaa? Ma naqaano, nalooma dirsan.
Intaa Nebi Maxamed uu sheegay baan sheegayna. Ayib, kulla leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow, xiina yabqaa, markuu baaqi yahay, sulusu leyli alaakhiru, habeenka saddex meeloodou meel ahaan meesha ugu dambaysa marka la gaadho, yaquulu alle wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryayo aan ka ajiibaa baryada. Man yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxi weydiisanayo aan siiyaa. Waana dee alle deeqsiyo. Wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada addoonkiisa uu baryo wuu ku farxayaa, waana cibaado baryada aad Ilaahay baryayso. Laakiin baryada bini aadamku wuu kuugu cadhoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan baryinoo wax weydiisanna, alla wuu kugu cadhoonaya. Waa isu cagsi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Xadiiska Ibnu Maaji keyrka ay warinaya, ruuxaan Ilaahay wax weydiisan alla wuu u cadhoonaya. Aadamuhu marka gaal iyo muslimba hal xaaladood inay Ilaahay baryaan way ka siman yihiin. Gaal iyo muslimba waa xaaladee? Markuu dhiban yahay. Markuu dhiban yahay gaal iyo muslimba in Ilaahay keligii la baryo waa laga siman yahay. Waidaa khashiyahum almowtu kadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu. Gaaladii kufaarul Quraysh iyagoo 360 sanam caabudaya, haddana badda dhexdooda marka hirarka iyo mawjaduhu ay ku helaan yay baryayeen? Ilaahay keligii bay baryayeen. Laakiin muslimka iyo mu'minku wuxuu la dheeryahay xaaladda aad barwaaqada ku jirtana inaad Ilaahay barido inuu kuu siyaadiyo nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yas'alunii, yaa i weydiisanayo, fa ucdiya, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lahu, aanu dembi dhaafaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryadayda kuwa iska weynaysiinaya jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Baabu man naama, ruuxii seexday buu baabu yahay, awala leyli, habeenka awalkiisa seexdayoo, wa axyaa, nooleeyey, aakhirahu, habeenka aakhirkiisii. Si uu yacni tahajud ugu soo kaco buu habeenka gelinkiisii hore iska seexday. Wa qaala Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa liabi Dardaa radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: nam, seexo. Falamaa kaana, markuu ahaa, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii markii la gaadhay, qaala wuxuu yihi: qum, istaag. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi markii loo sheegay: sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buui. Abudardaa baa inta la walaaleeyey Salmaan ayuu fiidkii damca inuu kaco, markaasuu seexo, war seexo. Sa haddana habeenka bartankiisiibuu soo kacay, si war seexo weli. Aakhirkii buu yidhi: kac hadda. Subxii bay nebiga yani warkii u sheegeen, markaasuu wuxuu yihi: sadaqa Salmaanu. Xadasanaa Abulwaliid, Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi, qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki, xaa waxadasanii Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad, Aswad ibn Yasiid Annakhaci, qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan weydiiyo su'aalay, radia allaahu canha, Ilaahay ka raalli noqdee, kayfa kaanat salaatu nabiyi sal alla aleyh wasalam billeyl, salaaddii nebigu habeenkii tukanayay sidee bay ahayd? Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu an yanaamu awalahu, habeenka awalkiisuu seexanayay, wayaquumu, wuu istaagayay, aakhirahu, habeenka aakhirkiisana wuu istaagayay, fa yusallii, wuu tukanayay, uma yarjicu, wuu laabanayay nebigu, maadaama habeenkii oo dhan salaatuleyl uu taagnaa, ilaa firaashihi, gogoshiisiibuu u laabanayey. Faidaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu aadaamo, wasaba, wuu boodayey. Fain kaana bihi xaajatun, xaajo iyo dani hadday u sugnaatayna, iqtasala, wuu qubaysanayo. Xiriir gogoleed hadduu xaaskiisa la yeeshay wuu qubaysanayey. Wa ilaa haddii kalena tawada'a, wuu weyse qaadanayey, wa kharaja, wuu baxayey nebigu sala allah aleyh wasalam. Tarjumada baabka iyo marka way ismudaabaqaynayaano, kaana yanaamu awalahu wa yaquumu aakhirahu fayusallii. Baabu qiyaami nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga istaaggiisii uu istaagayay, bileyli, habeenkii, Fii Ramadaana wa kayrihi, Ramadaan iyo keyrkiiba istaaggii uu istaagayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can Sacd bni Abi Saciid, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan anahu akhbara annahu sa'ala, wuxuu uga warramay inuu isagu weydiiyey Caaishata radia allahu canha: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sal alla alih wasalam fii Ramadaan? Salaaddii Nebi Maxamed sidee bay ahayd Ramadaanka uu tukan jiray? Qaalad waxay tidhi: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay maanu ahayn, yasiidu mid ka siyaadiya fii Ramadaana walaa fii kayrihi, Ramadaan iyo keyrkeed toonna kama siyaadin jirin, calaa 11 ragca, 11 ragcadood. Yusallii wuu tukanayay arbacan, afar ragcadood buu tukanayay. Falaa tas'al, ha su'aalin oo ha weydiinin, can xusnihinna wa tuulihinna, wanaaggooda iyo dherarkooda cidna ha weydiinin, ayay tiri. Suu u dheeraynayey iyo dee qiraa'adana cod Nebi Maxamed akhriyaya waay. Uma yusallii wuu tukanaya arbacan, falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna iyo wa tuulihinna, wanaaggooda iyo dherarkooda. Uma yusallii wuu tukanaya salaasan. Qaalat Caaishatu waxay tii: faqultu waxaan: yaa rasuula Allaahi, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin ka hor? Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro. Yacni markii uu ragcadaha hore soo tukaday ee sideedda ah ayay waxay ku leedahay: atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin? Xoogaa istiraaxo, nasasho yar baa ku jirtay. Faqaaluu wuxuu uhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, inna caynaya tanaamaani, labadayda indhood way seexdaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigaygu ma seexdo. Marka hurdadu Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh weysada kama burinin. Xadasanaa Moxamed ibnu Musanna qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwata qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: maa ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga maan arag, yaqra'u, isagoo akhrinaya, fii shayin shay, shaygaasoo min salaati leyli, salaadda habeenkii ka mid ah, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, xataa idaa kabira, ilaa uu weynaaday nebigu. Riwaayadii horena xataa idaa asanna waataynu soo marray. Qara'a, wuu akhriyey nebigu, jaalisan, isagoo fadhiyu, qiraa'adii fadhi buu ku akhriyey. Fa idaa baqiya calayhi, dushiisa markay u hadhay, min asuurati, suuraddii xaggeeda ay uga hadhay, 30 aw 40 aayatan, 30 aayadood ama 40 aayadood, qaama, waa istaagay nebigu, faqara'ahunna, waa akhriyey, istaag buu ku akhriyey, suma rakaca, wuu rukuucay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fadal. Baabu fadli aduhuuri billeyli waannahaari wa fadli asalaati bacda alwuduu'i billeyli waannahaar. Wuxuu baabu yahay fadli duhuuri, dahaaro qaadashada fadligeeda ruuxu uu weyse qabo, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalinkii uu weyse qabo, iyo wa fadli salaati, salaada fadliga ay leedahay, bacda alwuduu'i, weyseqaadka ka bacdigii ruuxu uu tukado, bileyli, habeenkii markuu weyse qaato, iyo wanahaari, maalinkii markuu weyse qaato. Waa laba shay oo salaad kasta, yacni had iyo goor ruuxu maalin iyo habeenba inuu weyse qabo, oo weysadu markay ka jabtaba uu weysada uu tajdiidsado, iyo markuu weyse qaato laba ragcadood oo ragcatul wuduu la yidhaahdo inuu weyseqaadka ka gadaasheeda uu tukado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Nasr Alkawsaj qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Abi Xayaan. Abi Xayaan magaciisa idinkaa laydinka rabaa, Yaxya ibnu Saciid, can Abi Surcata Harim ibnu Jariir Albajali can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allah aleh wasalam nebigu qaala libilaalin, Bilaal buu wuxuu ku yidhi cinda salaati alfajri, salaaddii subax agteedu Bilaal wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadisnii, ii sheeg, biarjaa camalin, camalkii ugu rajada badnaa oo camiltahu aad samaysay, fil islaami, islaamka dhexdiisa aad samaysay. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, dafan calayka, kabahaaga sanqadhooda, bayna yadaya, hortaydaan ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeedaan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu, maanan samayn, camalan, camal, camalkaasoo arjaa looga rajo badan yahay, cindii, aniga agtayda.
Annii anigu lam atadahar, maanan dahaaro qaadan, dahuuran dahaaro qaadasho, fii saacati leylin, saacad habeenkii ka mida, ow nahaarin, ama saacad maalinkii ka mida, ilaa sallaytu, waan ku tukanayay, bidaalika duhuur, weysaqaadka isagaa baan ku tukanayay, maa kutiba liya, wixii la ii qoray ee Ilaahay uu qadaray ii qorsheeyey, an usalliya, inaan ku tukado. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: dafun calayka waxa weeye yacni taxriika sanqadha iyo yani kabahaaga sanqadhooda ayaan ka maqlay. Qofka muslimkaa marka had iyo goor weysada inuu daa'imo ayaa loo baahan yahay. Weliba dadka si gaara ragga mucaalijiinta ee jinka la dagaalama, Macalin Cusmaan iyo raggiisa, Cabdifataax iyo, waa inay waanu ninkaasi fursad ka helin oo weysaqaadka iyo dikriga ay badsadaan. Cadowga waxaa lagula dagaalamaa waa weysaqaadka iyo dikriga. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahiyeystay buu baabu yo, min atashdiidi, adkayn laysku adkeeyo, fi lcibaadati, cibaadadii laysku adkeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr Alminqari Almuqcadi qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibni Saciid qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibni Suhayb can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu ayaa soo galay, faidaa waaba iyadoo xablun xadhigi mamduudun mid ku xidhan uu yahay, mid laga soo laadlaadiyoo la jiiday, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood. Faqaala wuxuu yihi: maa haada alxablu, xadhigani muxuu yahay masaajidka iyo labada tiir dhexdooda ku xidhan? Qaala wuxuu yihi: haada xablun lizaynaba, waa xadhig gabadha Saynaba la yidhaahdo u sugnaadayo, fa idaa fatarat, markay daasho cibaadada ay ku noogto ayay tacallaqat, ay cuskataa. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa, maya, cibaadadu quluwi iyo kabadbadin uma baahnee, xulluuhu, fura xadhigga, liyusallii, ha tukado, axadukum midkiin, nashaadahu, wakhtiga uu firfircoon yahay ha tukado, fa idaa fatara, markuu daalana, falyaqcud, ha fadhiisto buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaanat cindii, agtayda waxaa ahayd, imraatun, haweeney oo min Bani Asadin, qabiilada reer Bani Asad ka mid ah. Fadakhala calaya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Faqaala wuxuu yihi: man haadihi, midani waa tuma, tani waa tuma? Qultu waxaan idhi: fulaanatu, heblaayo weeyo, laa tanaamu bileyli, habeenkii ma seexato. Gabadh sheegan oo cibaado badan oo habeenoo dhan cibaado u taagan, ilya baal aan isu keenin weeye. Fadukira, waxaa la sheegay, min salaatihaa, salaadeedii baa nebiga loo sheegay. Qaala wuxuu yidhi: mah, waa kelimatu zajrin, ka tag, yacni ka jooga. Calaykum laasima maa tudiiquuna, waxaad awoodaan oo min alacmaali, acmaasha ka mid ah. Fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yamallu, alle ajarka iyo sawaabka idinka goyn maayo, xataa tamalluu, ilaa aada noogtaan oo idinku cibaadadii aad ka fadhiisataan. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahiyeystay buu baabuyo, min tarki qiyaami leyli, qiyaamuleylkii in laga tago, karaahiyada iyo kohashada la kohday oo liman ruuxuu ka tago, mankaasoo kaana ahaa yaquumuhu mid istaago qiyaamuleylka hore uu tukan jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabaas ibnu Xusein, Cabaas ibnu Xusein Albaqdaadi, yani Alqindari, walaysa fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Qaala xadasanaa Mubashir ibnu Ismaaciil can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci xaa waxadasanii Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala wuxuu yihi: xadasanii Yaxya bn Abi Kasiir Ataa'i qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdullaahi ibnu Camrin ibn Alcaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala liya rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigaa wuxuu igu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takun misla fulaan, hebel oo kale ha ahaan. Hebelka waa la garanayaa, laakiin nebigu ma magacaabin. Asluubka iyo aadaabta dacwadaa lagu barayaayo, qofkii dembiga iyo gefkan sameeyey adigoo garanayo uu masaajidka uu kuu dhex fadhiyo ayaan la ogolayn inaad tahay hebelow maxaad waxaa u samaynaysa. Dadka qaarkood baa waxaa sameeya, waa la camimaya.
Nebigu wuxuu yidhi: laa takun misla fulaan, hebeloo kale ha ahaanin. Kaana wuxuu aha yaquumu leyla, habeenkiibuu istaagayey, fataraka wuu ka tegey qiyaama alleyli, istaaggii habeenkiibuu ka tegey. Wa qaala Hishaam wuxuu yidhi: xadasanaa ibnu Abilcishiriin. Ibnu Abilcishiriin waa Cabdilxamiid ibni Abi Xabiib, waa kaatibu Alawsaaci, tukullima fiih. Qaala xadasana Alawsaaciyu qaala xadasanii Yaxya bn Abi Kasiir can Cumar bni Alxakam ibni Wasaab ibni Sawbaan an lahu Cumar ibni Xakam ibni Sawbaan qaala xadasanii Abu Salama mislahu. Wa taabacahu ibn Abilcishiriin, waxaa ku raacay Cumar ibn Abi Salama can Ilawsaaciy. Baabun xadasana Caliy bni Cabdillaahi qaala xadasana Sufyaan ibni Cuyeyna can Camrin, wahuwa Camr ibni Diinaar, can Abilcabaas, yani markaa Asaa'ib ibni Faruuq ashaacir alacma altaabiciyu almashhuur, qaala wuxuu yihi: samictu Cabdillaahi bni Camar baan maqlay radia allahu canhu, qaala liya nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii warramin, miyaan la ii sheegin, annaka adigu taquumu leyla, habeenkii inaad istaagto, oo wa tasuumu nahaara, maalinkiina aada soonto? Gabadh baa loo guuriyeyo, gabadhii markii loo guuriyey buu xaggeediiba eegi waaye. Camar ibnu Caas baa soo booqdayoo marka gabadhii buu ka warraysto, wuxuu ninkaaga ka war. Waxay tii: nin ka qiimo badan ma jiro, laakiin ninaan xaggayagaba soo eeginoo taftaba aan naga rogin intii aan u nimi. Markaasuu nebiga ku dacweeyey. Qultu waxaan idhi: innii anigu afcalu daalika, arrinkaa waan sameeya. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adiga idaa facalta daalika, arrinkaa haddaad samayso, maalin oo dhanna aad soomanaato, habeenkiina salaatuleyl aad isu taagto, hajamta, waxaad weeraraysaa, waxaad daciifinaysaa caynaka, ishaada, wa nafihta, waxaad taag daraynaysaa nafsaka, nafsadaada, wa inna linafsika xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, wa liahlika, ehelkaaga iyo xaaskaaguna xaqan, xaq buu kugu leeyaho. Mucaasharadii iyo la dhaqankii iyo xuquuqdii guriga ay u timi in yani meesha laga saaro lama rabo. Fasum, soono, wa afdir, afur, wa qum, istaago, wanam, seexo. Baabu fadli man tacaaraa min alleyli fasallaa. Wuxuu baabu yahay fadli man, ruux fadligii oo tacaaraa soo kacay, min alleyli, habeenkii soo baraarugay oo fasallaa tukaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sadaqata ibn Alfadli Almarwasi qaala akhbarana Alwaliid huwa bnu Muslim qaala xadasana Alawsaaciyu qaala xadasanii Cumayr ibnu Haani'in, yani markaa qaala wuxuu xadasanaa Junaadata ibn Abi Umaya xadasanii Cubaadata bnu Saamitin can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man tacaara min alleyl, habeenkii ruuxii soo kacee soo baraaruga oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, sidaa yidhaaha. Uma qaala yidhaha: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Oo amase dacaa, ilaahay barya, istujiiba lahu, waa la ajiibaa dacwadiisa. Fain tawadaa, hadduu weyse qaato, wasallaa, uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisii waa la aqbalaa. Xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala wuxuu yihi: xadasana Alleysu can Yuunus can ibni Shihaabin akhbaranii Alhaysam ibn Abi Sinaan annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu ayuu maqlay, walxaal huwa Abuu Hurayrana yaqusu, yacni uu qisoonayo, fii qasasihi, qisooyinkiisii uu qisoonayo, ka sheekaynayo, walxaal huwa Abuu Hurayrana yadkuru, uu sheegayo, ka sheekaynayo, rasuula Allaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Markaas buu wuxuu yidhi: ina akhan lakum, walaal idinka idiin sugnaaday, laa yaquulu rafasa, ma yidhaahdo wax xun, afxumo iyo waxaan bannaanayn kumaanu hadline, wax xaqu ku hadla. Yacnii bidaalika, arrinkaa wuxuu jeedaa Cabdallaahi ibni Rawaaxa. Cabdallaahi ibni Rawaaxa ayuu u jeedaa. Muxuu yidhi Cabdullahi ibni Rawaaxa isagoo nebiga ammaanaya ayuu wuxuu yidhi: wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu. Wa fiinaa, dhexdeeda waxa ahaaday, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay oo yatluu akhrinaya, kitaabahu, Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya. Idanshaqa, markuu dilaaco, saadicun, mid soo baxay oo macruufun la yaqaano oo min alfajri, fajarka ka mida markuu dilaaco. Araanaa, wuxuuna tusiyey nebigu, alhudaa, hanuun buuna tusiyey, bacda alcamaa, indhala'aan ka gadaal buu hanuunkiina tusiyey. Fa quluubunaa, qalbiyaashayaduna, muuqinaatun, kuwo yaqiiniye weeye, bihi nabiyi sal alla alih wasalam, anna maa qaala, wixii nebigu uu yidhi, waaqicun, mid dhacaya inuu yahay.
Yabiitu wuxuu baryaa habeenkii nebigu sal alla alay wasalam yujaafi isagoo ka fogeynaya, yacni janbahu dhinaciisa isagoo ka fogeynaya, can firaashihi gogoshiisa iyo joodarigii uu ku jiifay isagoo ka fogeynaya. Yacni muxuu taagan yahay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima rasaqnaahu yunfiquun. Ida stasqalat markay cuslayso, markay ku cuslaato, bilmushrikiina mushrikiinta markay ku cuslaato, almadaajicu makaanu jiifkii meeshii ay jiifeen iyo gogashii markay ku cuslaato, gaaladu markay hurdaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu taagan yahay? Salaad iyo munaajaad iyo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala la hadal uu la hadlayo uu taagan yahay. Taabacahu waxaa raacay, yacni Cuqaylun yaa la raacaya, Yuunus ibnu Yasiid. Wa qaala Zubaydiyu wuxuu yihi Maxamed ibnu Lwaliid, yani akhbaranii Zuhriyu can Saciid, wahuwa Saciid ibnu Lmusayab, waalacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa wabillahi towfiiq.